Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxa ugu waaweyn. Ugu dambeyn, isjiijiid dheer kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go-aankii ugu dambeeyey oo ku wajahan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale halka uu ka qabsoomi karayo shirka loo ballansan yahay ee u dhexeeya madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la warinayaa inuu go-aan ku gaaray in haddii xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay ku adkeystaan in gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho keliya uu shirka uu ka dhaco, halkaasna ay raalli ku yihiin, inuusan asigu qudhiisa tegin ee uu u diro xubno heer wasiire ah iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Lama ogo in mucaaradka Soomaaliya ay aqbali doonaan, maadaama arrimaha laga hadlayo ay yihiin arrimo doorasho la xiriira, ra-iisul wasaaruhuna uusan ahayn musharax, sidoo kalena aysan xubnaha mucaaradka kala heshiin karin doorashadaasi iyo sidoo kale habkay u dhici karto. Xaaladdu waxay u muuqataa madaxweynaha inuu markan waddo kasta u marayo, cadaadisna uu ku saarayo xubnaha mucaaradka Soomaaliya inay gudaha usoo galaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay halkaasi madaxweynaha kulan kula qaataan. Xaaladdu masalana, laakiin waxaan eegi doonaa yaa qaldan, madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Deni waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh annagu ma aaminayno mana aamini doono. Yaa saxan marka dhinacyada? Xaggeesaas kusoo dhammaan doontaa sheekadan? Xamse haddii loo dirasa mucaaradku ma aqbali doonaa? Suurtagalnimada ayaan rabnaa inaan falanqeyn ku samayno. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Sidoo kale waxaan si guud u eegi doonaa xogo kala duwan oo soo baxaya ama ka soo baxaya lacagtii ugu badneed oo mucaaradka Soomaaliya ay kala yimideen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo asigu dhowaan ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kooxaha kale ee mucaaradka ayaa waxaa la warinayaa in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay hadda lacagtii ugu badneed ku bixinayso sidii madaxweyne Xasan Sheekh loogu soo ridi lahaa, taladana looga qaadi lahaa oo Villa Soomaaliya ugu dambeyntii looga bixin lahaa. Haddaba suurtagalnimada lacagta soo gashay Muqdisho, dowladdu xaggee bay jirtay iyo lacagtaasi cadadkeeda ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Markana aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu qaatay go-aanka madambaysa oo ku wajahan shirka mucaaradka Soomaaliya dhowaan la filayo inuu la yeesho madaxweynuhu. Sida aan wada ogsoonahay, magaalada Muqdisho ilaa iyo 4 maalmood ama 4 cisho waxaa ku sugan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Mucaaradka kale ayaa iyaguna magaalada ku dhan oo hal qof oo ka mida kama maqno, dhammaantoodna magaalada ayay ku sugan yihiin. Kaliya waxay sugayaan in shir la qabto, madaxweynahana ay hor fadhiistaan. Waxyaabaha la isku hayo marka waxaa qaybka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyagu qudhooduba ay isku hayaan halka uu ka dhacayo shirka mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu ka dhici karo. Iyagu waxay ku doodayaan in Xararane gudaha loo galo, halkaasna shirka lagu qabto. Madaxweynuhuna waxau ku doodayaa inay iyagu gudaha usoo galaan Villa Soomaaliya, maadaama ay tahay meel Soomaaliyeed, halkaasna shirka looga wada qayb galo. Marka ishardi dheer iyo dagaal kadib, madaxweyne Xasan Sheekh markan waxa uu ka quustay in mucaaradka uu keena Villa Soomaaliya. Laba qodob ayuuna comparison ama isbarbardhig ugu sameynaya. Qodobka koowaad waxaa weeyaan inay Villa Soomaaliya yimaadaan, waana qodobka ay diidan yihiin, waa qodobka koowaad dabcan. Qodobka labaad waxa weeyaan in uu madaxweynuhu doonayo inuu ku qasbo mucaaradka in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u diro markii haddiiba ay doonayaan in xerada Xalane ee magaalada Muqdisho uu shirkaasi ka dhaco. Laakiin xubnaha mucaaradka durba diidma ayay arrintaa kasii muujinayaan oo waxay leeyihiin Xamse nooma imaan karo. Sababtu ma taqaanaa? Sababtu waxa weeyaan waxaan ka hadlayno waa arrimo masiiri oo dastuurka dalka iyo doorashadii dalka ku aadan. Doorashadan ra-iisul wasaaruhu musharaxu maaha. Sidee baan marka ugala heshiin karnaa? Waa inaan adig kaala heshiinaa. Haddii aad nabad rabto marka madaxweynow, waa inaad imaadaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Wax aan ahayn kuma go'no, ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynihiina waxa uu leeyahay ama filada igu imaada, aniga ayaa idin joogo, idinku soo dhaweynayo, idinka soo horreeya, shaaxiina, biyihiina, daangadiina, wixiina waa diyaar, imaada keliya. Xamsena dabcan ama waxa uu leeyahay Xamse ayaan idin soo dirayaaye, xeradiina Xalane kula shira, halkaa wixii idinka soo baxa Xamsena aada isla garataan ayaan idinku raacsanahay. Taas oo la leeyahay dadkuna ay ku fasirayaan wax dabcan aan ahayn suurtagal, sidoo kalena aan la aqbali karin. Mucaaradku durba arrinta duudma ayay kasii muujiyaan. Weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay leeyihiin ma tihid nin wax diidi kara waxna ogolaan kara. Sidaa darteed Xasan Sheekh waxa uu rabaa inuu shir ku fashilmo, laakiin asigoo jooga ha fashilmo, ha lagu kala kaco asigoo jooga, ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka.
Wixii warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Saaxiibkay Mustafe iyo rag kale oo aanu kala baadnay baan halkaas ku soo aragnay. Waa ka safarnay oo meel Shabeelley mise Shabeellowbe, Shabeelley baanu tagnay oo aqal Soomaaligii oo cilmiyeysan oo goob dalxiis. Inagu marka aqal Soomaaligu very temporary position buu ka lahaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waa la dhisaa, waa la raraa, meel kale oo roob ka da'ay ayaa loo raraa. Laakiin doorkan isagiioo la dhisayoo lagu nagaanayo oo loo soo dalxiisayo oo macno kale loo sameeyey, in permanencekii laga saaray ayaanu soo aragnay. Halkaasaanu diyaarad ka raacnay oo Ayshaca ayaanu tagnay. Halkaana diyaarad kale oo helicopter baanu ka raacnay oo waxaanu tagnay Diridhaba. Marka helicoptertu waxay fursad kuu siinaysaa inaad daawato oo aada meel dhow ka aragto oo dusha ah dhulka Soomaaliyeed iyo sida uu Rabbi nimcooyinka kala duwan ugu galladay. Marka heesihii iyo suugaantii horaanba soo xasuustay ee la sheegi jiray. Waxaan rabaa bal hadalkayga kaftankaa ka sokow inaan ku bilaabo mahad ballaadhan oo aanu usoo jeedinayno odayaasha hawsha gacanta ku haya, qorshaha ay dejiyeen iyo yoolalka wax ku oolka ah ee ay sameeyeen. Dabcan abaalkooda Soomaaliba xasuusan doonta. Waxaa iyana mudan in la bogaadiyo madaxda Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jabuuti, oo intii qarankan Soomaaliyeed uu dhutinayay run ahaantii u noqday Jabuuti ka dhigay goob ay ku soo hirtaan dadka dhaqanka Soomaaliyeed iyo luqadda Soomaaliyeed, mataqaana weli gaadhka kasii hayay. Barnaamijyada waaweyn ee halkaa lagu duubay ee abwaanadii waaweynaa laga duubay baad ogtihiin, akademiyadda iyo bilowgeedii baad ogtihiin. Dee qarankii Soomaaliyeedna hadda wuu soo kabtay oo isaga ayaa hadda xarun u ah. Halka haddaan nin kaftana ku daro, waxbaan odhan lahaa, war malaha haddii af Soomaaliya laga hadlaya Hargeysaaba laga dhigi lahaa. Dalabka marka la eego, malaa dalabku halkaasuu ka iman lahaa. Waxaan xasuustaa doorkii ay ku lahaayeen raggii markaa telinayay oo dhallinyaro ah oo Siciid Saalax ka mid yahay markii af Soomaaliga la qorayay. Haddii maalinta aan la qori lahayn, maanta criteriadan African Unionka muu buuxiyeen horta, oo la odhan lahaa war afafkaa qalaad aynu ku howlgalno oo aan dowlad ahaan loo mataqaana dhaqan gelin lahayn. Raqba waa ku rageed baa la yidhi iyo dumarkeedbe. Go'aamadii maalintaa la qaatay waynu ku soo caanamaalnay. Jiilal badan ayaa af Soomaali wax ku soo bartay, ku soo shaqeeyey, saasuu af Soomaaligu ku badbaaday, weliba iyadoo qarankiina ugu weynaa ee lagaga hadlayay uu burburay. Haddii aan masaallo bal nolosheedan ka mida idinla wadaago, anigu de aadna uma yaro, waad ogtihiin, aadna uma weyni. Hadba baahidaydu halka ay jirto ayaan dooda dhigtaa. Haddii rag waaweyn loo baahan yahayna nima yari baan idhaahdaa, haddii yaraanta wax lagu helayana waxaan idhaahdaa war waad ogtihiin oo weynaanta yaraantana waxaan idhahdaa nin yaro baana. Markii aan dalka ka dhoofay maalin dhaweed, ilaacadaha waxaad ka dhegaysateen anigoo Hindi yar ku hadlaya oo nafi ii geysay. Waxaa iimeello iyo casumaada ii soo diray ururo waaweyn oo 100 sano jiray oo 100 sano gaadhka ka hayay af Hindiga sida loo ilaalin lahaa. Bisha Sebtembar bay yidhaahdeen, haddiiba naftu ina gaadhsiiso, shirweynaha luqadda Hindiga ee Hindiya ka dhacayaan kuga casumaynaa, chief guestna waad noqonaysaa, ee award weynna waanu ku siinayna. Haddaba afartii midh ee aan odayga kaga leexanayay waan yaabay oo waxaan warniyo nimanku luqadoodu qiimahee bay igu fadhidaa. Ururada ururo bay leeyihiin luqadda ilaaliya, ururo da'yarta ilaaliya, ururo qurba joogta iyo dhaqanka ilaalisa. Ururada urur ka mida waxaa lagu aasaasay Kenya. Dadka Hindida ah ee qurba joogta ah baa Kenya ku aasaastay.
Maantana adduunka oo dhan bay ka jirta. Waxaan bogaadinayaa, Macallin Siciidow, inaad garateen xilligii af Soomaaliga meelahan uun lagu ilaalin lahaa oo uu geeskan Africa ku foofi jiray waa lasoo dhaafay, inuu meelo fogfog hadda u daaqtegayo. Loo baahan yahay da-yarta Australia iyo New Zealand ku dhalatay iyo kuwa Maraykan iyo Yurub jooga iyo Finland, Greenland ba xataa qaar baa laga soo helayaa, in af Soomaaliga la gaadhsiiyo. Afka Soomaaliga hooyo iyo aabbo keliya kuma filna. Waa la soo arkay, waa la soo tijaabiyey. Afku wuxuu u baahan yahay hay'ado, weliba marka qurbajoog la noqdo, iyo macallimiin iyo bulsho ballaadhan oo caruurtii ku ababisa kuna ilaalisa. Awal waa ilmuhu markuu dhasho uu iska baran jiray. Waxaan xasuustaa dalka Canada berigaan tegey ayaa hooyadayoo afafka qalaad aan aqoon inay baratana aan ku tala jirin iyo gabadh yar oo inaabtigeed uu dhalay baa isafgaran waayey.